Lixaad ayaa kubadda soo xirigeliyey. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdiraxmaan Cumar Cali Cuud. Waa soo saadaalin kartaa kulankan waxa uu ku soo dhammaanayo, daawadayaal. Yaa galabta guul u rajeynaysaa? Maraadsan ayaa u rajeynaysaa ma MCC ayaa u rajeynaysaa galab? Wacneed ay heleen naadiga dowladda hoose. Maag ayaase markaan ka khasaariyey kubad dhextuur uu sameeyey Xasantos. Waa kan weli Cali, Cali Yare, alkabitaano Cali Yare. Waa uu baasay Cali Yare, qaybta dambe uu ku xiray Xabad. Xabad kubaddii Khaalid uu ku soo xiray. Khaalid, Khaalid waa uu baasay Faysal, Faysal to Xabad, Xabad. Waa kan markan Cali Cuud. Cali isagaa markaan kubadda soo dheereynaya. La ciyaar Xasan Santos. Mar kale dambeedka dambe ayuu u furay. Waa kan Cali Xabad. Iskudhidhiib ayay markaan sameynayaan. Kubadda waxay ka soo dhisayeen qaybta dhexe ee bartamaha garoonka. Waa kan Faysal, Faysal Xabad uu la ciyaaray Xabad. Kubaddii durbo iskudhidhiibkoodii ayay sameeyeen Xasan Santos. Santos ayaa markaa sameeyey. Santos waa uu soo xirogeliyey. Jaasar ayaa markaa ku socota alis o banaanka. Haddii ciyaartooyda nadiga MCC weerarkooda dhankii goosha ay safnaan lahaayeen, kubaddaasi Raadsan halis ayay ku ahled ama dhibaato. Feesala markaan kubadda soo tuuraya. Xidiga lambarka 11aad ee garabka kaga xawaareeya ayaa markaan kubadda soo tuuri doona. Isagaa markaan shaashadu ay qabanaysaa. Bangiga IBS ayaana markaan taabigelinaya tartankan horyaalka Somali National League xagaaga 2025-26. Waa uu soo bilaabay. Mar kale madaxa la isla booday, bannaanka isaga saareen. MCC way dejinayaan. Waa la soo celin kara. Maya, maysan noqon. Dhankii goosha ayay markaan ka soo bilaabi doonaan. Golaayaha naadiga Raadsan ayaa markaan soo bilaabaya. Isagaa kubadda soo dheereyn doona. Golaayaha naadiga Raadsan isagaa markaan soo dheereyn doona. Golaayo Idris, Idris ayaa markaa laga dhowr sugaya kubadda inuu soo bilaabo. Isagaa markaan soo jaan qaaday. Joog sare ku socotaa jihada bannaanka, qaybta dhexe ayayse markaan aaday. Weli waa kan, way isku dhedheebaya. Mars Ciise waa uu baasay kubadda, Xabad uu la ciyaaray. Xabad Cali Cuud. Waa kan mar kale Cali Cuud, Cali ya Cuudi. Waa kan mar kale Cali Cuud. Kubaddii waa uu baasay markaan Xasan Santos alinjineere. Waa uu baasay markaan injineerka. Garba ayayse markaan kubadda ka soo dhisayaan, inkastoo uu ka maqan yahay Ibraahima Banguura. Ilyas Agram ayaa sidoo kale ka maqan iyo ciireenka lagu magacaabo Bashiire. Kubaddii waa ay soo tuureen. Jaada sare ayaa dintaa markaan madax oo popopopoy maysan noqon. Maag walle galabkan fursada ayaa laga badbaadinayaa. Sidoo kale ciireenka lagu magacaabo Banguura. Laba Banguura galabkan, hal Banguura ayaa u ciyaaraya naadiga dowladda hoose. Banguura ayaase markaan u ciyaaraya. Ibraahim Banguura ayaase kaga maqan, saddex jaalla uu qaatay. Daawadayaal, waa kan qaybta dambe ee kubadda ka soo dhisayaan. Alkabitaana Xasan Kaafi, laacibkii hore ee naadiga Badbaado ee degmada Kaaraan, waa uu soo bilaabay kubadda. La ciyaar ciyaaryahanka lambarka 10aad ayuu ku xiray, ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Cabdi. Saddex leeg goolal ayuuse markaan leeyahay ciyaaryahanka lambarka 10aad, waxuuna ku jiraa ciyaartooyda gool dhalinta, asaga iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel. Qaybta dambe ayay markaan ka soo bilaabayaan. Xabad kubaddii waa uu baasay, dhextuur uu sameeyey. Marseesaa baasay. Waxaa qaatay kubadda ciyaaryahanka lambarka 17aad Khaalid. Xasan Kaafi ayaase ka xirtay. Dambeedka dambe way iska soo saareen. Bartamaha garoonka ayay taallaa kubadda, daawadayaal.
Raadsan ayaa markaan kubadda haysata, dhextuuray sameeyey Raadsan, waa weerar markaan. Golaha Yuusuf Yacquub Lambaasa ku soo baxay, qaladaa lagu galay golaha Yuusuf Yacquub Lambaasa. Garsoorka ayaase markaan dhigaya. Qaybta dambe ayay markaan ka soo bilaabi doonaan, waana daqiiqadii 13aad ee ciyaarta. Waa daqiiqadii 13aad, weli waa 0-0. Labada shabaq labada kooxood ma aysan soo gaarin. Labada gool ay goolashoodu waa nadiif. Waa kan alkabitaana Cali, dhextuurkii uu sameeyey Cali waa laga xirta markaan xidiga lambarka 11aad Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa uu baasay, lambarka 8aad ayuu la ciyaaray Mahad. Mahadaa kubadda soo tuuray, garabkuu ku xiray. Waa kan Axmed Cabdi, yaa Axmed, waa kan mar kale Axmed, isagaa markaan xeeladeynaya Axmed la ceerceereenka lambarka 8aad ayuu la ceeray Mahad. Weli waa kan naadiga Raadsan, iskula dhiibkooda ayay sameynayaan, afka hore goosha ayay markaan ku ciyaarayaan naadiga dowladda hoose. Waa kan golaha Yuusuf Yacquub Lambaasa ayay kubadda u tagtay, isagaa markaan soo bilaabi doona. Golaha Yuusuf Yacquub Lambaasa waa uu soo bilaabay. Waa kan weli ciiraanka lambarka 12aad ayaase kubaddaa soo qaatay, inkastoo bannaanka ay isaga saareen, inkastoo la leeyahay kubaddaa waa mid faawoola. Qalad ay sameeyeen ayaase markaa laga dhigayaa. Maagaa qaladkaa lagu galay dhanka weerarka kaga ciyaaraya naadiga dowladda hoose Muqdisho City Club MCC naadiga Raadsan. Waana kulankii afraad, waa kulamadoodii afraad labadani kooxood markay timaado horyaalka Somali National League. Naadiga dowladda hoose laba kulan ayay soo adkaatay, kulanne laga soo waa barbara ayay la soo gashay naadiga Jaalayaasha Elman. 14 daqiiqa ayayse markaan sii maraysaa daawadayaal. Qaybta dambe ay kubadda ka soo bilaabayaan. Jaasar ayay saadan tahay, madax ayayse ku wareejiyey, faul ayaase laga dhigayaa. Banguur ayaase qaladkaa sameeyey. Dhankii goosha ayay ka soo bilaabi doonaan. Gulaha ayay Idris ayaa markaan soo bilaabaya, waxa uuna galabkan shabaqa waardiyeynayaa naadiga Raadsan. Waa kan mar kale gulaayo Idris. Idrisaa kubadda soo bilaabi doona daawadayaal. Haddii ay MCC galabkan ay badiso, hoggaanka si ku meel gaara ayay usii hayn doontaa. Haddii sidoo kale Raadsan galabkan ay badiso, waxay soo geli doontaa ama sidoo kale dekedaha ayay booska kala wareegi doontaa si ku meel gaara. Dekedaha oo ku jirta kaalinta toddobaad, waa kaalinta toddobaad, saddex kulan oo ciyaareen, kulan barbaray galeen, hal kulan ayay adkaadeen, kulanna waa laga adkaaday. Waana kulankii laga adkaaday waa kulankii Jaalayaasha Elman iyo sidoo kale dekedaha ay ku wada qaateen garoonka Stadium Muqdisho. Kulankii ay barbaraha ay galeen waa kulankii Heegan ay la ciyaareen, waana kooxda lagu daafuray horyaalka Somali National League 2025 26. Macalimo Daadir Amiin ayaase markaan istaagaya, isagoo markaan falsafadiisa eegaya. 16 daqiiqo sheeka sidaan macquul maahan ayuu leeyahay. Faraska cad Daadir Amiin, macalinka xulka qaranka 17 sano jirada, macalinka xulka qaranka ee hablaha markan isaga markan iyo macalinka naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club MCC. Naadiga MCC. Waa hagaag, waa soo saadaali kartaa kulankan waxa uu ku dhammaanaya daawadayaal. Hagaag, qaybta dambe markaan ka soo bilaabi doonaan. Ma taageerayaasha Heegan ayaa kursiga u yaala, ma taageerayaasha naadiga Horseed, ma taageerayaasha Elman, ma taageerayaasha dekedaha? Galabkan kursigu waa uu badan yahay markay timaado. Hagaag, waa kan markana Ciise, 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 isagaa markaan baasay kubadda. Waa kan markaan garabkay kusoo xireen Muqdisho City Club MCC, banaan kala soo dhigay.
Oo waa laga soo saaray markan, waa laga soo saaray. Waa ka mar kale Axmed Cabdi, isagaa gooye. Cali waa la maray markan. Waa kan ciiraanka lambarka 7aad, isagaa baasay markan, waa laga soo qaaday. Wali bartamaha garoonka ayay taallaa. Ciiraanka lambarka 8aad Mahad waa uu baasay, bannaanka sare ayayna markaan ka aaday kubadda, jihaadada kale ayayse markaan ka aaday. Daawadayaal, 18 daqiiqa ayay markaan maraysaa. Khaalida gacanta uu sameynaya, Khaalid waa uu sameeyey, xabaduu la ciyaaray. Caliyaa markaan kubadda lagu xiray. Cali alkabitaana Cali, galabtaan miyaa la dhihi doonaa galabtii MCC, mase waxaa loo bixin doonaa galabtii Raadsan? Waqtiga ayaase markaan kala caddeyn doonaa daqiiqadaha soo aadan, waana ciyaar aan sinna loo saadaali karin, maxaa yeelay tani waa kubadda cagta, laguma kala awood badnaan doono galabkan labadani kooxooda. Yuu nasiibka saacidi doonaa? Waa kan Maag, Maage, Maage waxaa raacaya markaan Cabdiraxmaan, asagaa ku dhammaaday, bannaanku la aaday. Markaan gacantuur ayay samayn doonaan. 19 daqiiqo ayayse markaan sii maraysaa daawadayaal, 19 daqiiqo ayay sii maraysaa daawadayaal. Waa kan mar kale ciiraanka Xabaad, kubaddii way baaseen, bannaanka looga soo saaray. Gacantuur kale ayay samayn doonaan. Garsoore Yaxya ayaase markaan kulankan go'aaminaya, kulankan xaakimka ka ah, kulankan garsooraya, kulankan cadaalad u falaya. Waa kan markan garabka ayay ka soo bilaabayaan, waana garsoorayaashu waa lafdhabarta ciyaarta, la'aantood ma qabsoomeen ciyaarahani, maxaa yeelay siday u dhexdhexaadinayaan, siday u ilaalinayaan, sida markay timaado cadaaladda ay ugu falayaan kooxaha. Markaan waxaad moodaaba in ciyaarta la'aantood aanan socon karin, waana xaqiiqada jirta. Markay timaado ciyaar bilaa garsooraha waa ciyaar bilaa dhadhana. Garsoorayaasha Soomaaliyeed waxaa markaan ay ku tilaabsanayaan horumar markay timaado, waxaana hormuud u ah garsoorayaasha kalea Xasan Kaafi iyo sidoo kale Cumar Cartan oo koobka adduunka markaan ka soo muuqan doona. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Xamza oo sidoo kale calawada heer caalamiya. Saleymaan Bashiir ayaa qayb ka ah calawadayaasha heerka caalamiya moolida. Markaan waa lasoo tuuray, bannaanka markaan looga saaray. Soo saarista jiilka daabiga ee cusub ee garsoorayaasha da'da yarne waana mustaqbalka soo ifaya ama soo ifbaxaya, waxaana ku ammaanan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Hagaag, siday u soo saarayaan sanadkan waxay soo saareen garsooryaal gabdhaha ayay sidoo kale soo saareen. Waa markii ugu horeysay ay gabdhaha ay ciyaaraan, waa markii ugu horeysay gabdhaha ay garsooryaal ay ka noqdaan. Mar kale bannaanka la soo dhigay. Hagaag, naadiga Dowladda Hoose haddii sanadkii tegay ay ku guulaysatay horyaalka, sanadkanse yaa ku guulaysan doona? Ma iyadaa u laaban doonta oo dhihi doonta oo iisoo biis miyay dhihi doontaa, mase waa lagala wareegi doonaa markaani? Hagaag, horyaalka ma dhowo, kulamo badan ayaa dhiman. Kooxaha qaar markaan dhaawac ayaa gelaya, kooxaha qaar kaarka roose ayay qaadanayaan. Inkastoo weli maalinta Sabtida la ciyaari doona kulankii weynay naadiga Heegan iyo sidoo kale Horseed, dirbi ciidan walle warbaa jiri doone wiishka le hayeero. Maalintaasi in badan ayaa sugila, Soomaalilaha nagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Wagaag, waa kan markan Xasan Santos, dhaxtuur u sameeyey markan. Ya salaam! Ow, dhaxtuur cajiiba ayuu sameeyey. Kubadda halka aragtideeda uu lahay ayuu soo dhigay xidiga lambarka 10aad Xasan Maxamed Aadan Santosa. Laacibkan ayaa sidoo kale MCC ka mid ah. Sidoo kale waxa uu soo maray Elman, mar kale ayuu MCC comeback uu kusoo sameeyey. Waa kan Maag oo ciireenka lagu magacaabo oo waa uu baasay kubadda. Dhan walba ayayse markaan dhigayaan daawadayaal, si walba ayay kubadda u qaadayaan, dhan walba ayay sameynayaan, wax walba oo fursada ayayse labada kooxood galabkan sameynayaan. Taageerayaal badan ayaa galabkan tikidka waxay u soo jarteen inay ku adkeeyaan, waa taageerayaasha kooxaha ugu waaweyne nadiga MCC, maxaa yeele mucaarada laisku yahay, waa laisfahansan yahay. Inkastoo waxaa waaye kubadda cagta ay sidaas ay ku xiiso badnaanayso haddii laisku gambar dhiginin. Kubadda cagta Soomaaliya wax jira maaha, laakiin waa laisku gambar dhigtaa oo kooxaha qaarkood waa laysku adkeeyaa. Ma galabtan galabtii mucaaradka ayaan dhihi doonaa?
Ma galabtan galabtii naadiga MCC ayaa dhihi doonaa way adkaatay, way guulaysta miyaa dhihi doonaa, mase mucaaradka markay timaado ayaa dhihi doonaa Raadsan ayayse markaan sidoo kale fursadooda ama hamigooda u dhaweeyan ayaa dhihi doonaa. Hagaag, waana kulan inta ugu badan laisleeyahay koox walba waxay doonaysaa inaanan iska khasaarin wax dhibca. Koox walba waxay doonaysaa markaan in horyaalkana si ku meel gaara waxaa u hogaaminayaan kulamadii afaraad ee kulankan ka hor waxaa hogaaminayaan kulamadii saddexaad la ciyaaray. Naadiga Gaadiidka ayaa sanadkan hogaaminayaan. Macalimu Cali Kaara ayaa markaan sidoo kale iyo kooxdiisa ayaa hogaanka majaraha horyaalka oo hayaan. Hagaag, mar kale kubaddii la soo tuuray, inkastoo dhaawac uu yaalo mid ka mida xidigaha naadiga Raadsan ayaa se dhaawac sheeganaya daawadayaal. Xilli walba ay ku sugan tahay ciireenka lambarka sideedaad Mahad Jama Aadam ayaase bannaanka loo saaraya si xaaladiisa caafimaad loo soo dabiibo. Waxaynu rajayn doonaa isagoo ka bid qaba ama ka caafimaad qaba sidii hore inuu garoomada ku soo laabto. Tani waa kubadda cagta, waa xushmad. Tani waa kubadda cagta, waa iswalaaleen. Tani waa kubadda cagta, waa isjeceyl. Tani waa kubadda cagta markay timaado tan laysku qadariyo, balse lagu xifaaltamo 90-ka daqiiqo, mid walba waajibkiisa uu ka gudanayo. Haddii sidoo kale ahaan lahay dhankii garsoorku uu garsoorayo, haddii uu ahaan lahay dhankii ciyaartooyda sidoo kale ay waajibaadkooda ciyaarta ay gudanayaan, haddii taageerayaasha la-aantood ma aysan suurtagelinayeen qabsoomidda ciyaarahani, haddaysan u sacbatumi lahayn, ay u hiilin laheen ama u guurbaantumi laheen kooxahooda, ay horyaalka dhadhan ma yeesheen. Kooxahooda ayay markan u guurbaantumayaan. Sidoo kale haddii gaamirmaanada aysan duubi lahayn, horyaalkani ma noqon lahayn horyaal inta ugu badan la arko, la daawado. Hadduusan wariyaha codkiisa uusan ku baahin, ma noqon lahayn mid meel gaar sii gaara. Wagaag, intaasi oo dhan way kulansadeen, intaasi oo dhanna waxay noqdeenba in horyaalka ay ku kulmaan. Hooyada sidoo kale ka ganacsanaysa gudaha garoonka, wiilka yar oo sidoo kale ka ganacsanaya, sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka, inta ugu badanba waxaana mideeyeen oo ay tahay kubadda cagta daawadayaal. Hagaag, markaan waa kan xidiga lambarka lixaad, 26aad ayaa kubadda tuuraya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed isagaa tuuray. 25 daqiiqa ayayse usii cagacagaynaysaa, 25 daqiiqa ayayse markaan taagan tahay. Weli waa 0-0 kulanku weli waa 0-0 daawadayaal. Hagaag, markaan qaybta dambe ka soo bilaabayaan naadiga dowladda hoose. Juma markaan soo bilaabaya, waa uu baasay Juma, waa uu baasay. Waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ciisa, Ciisa, Ciisa bannaankuu soo dhigay. Daafaca lambarka shanaad ayaa markaan soo saaray. Lamiye markaan bannaanku u soo saaray kubadda daawadayaal. Waxaa markaan hagaag, weli waxaad daawanaysaan kulciyaareedka u dhexeeya kooxaha MCC si lamida naadiga Raadsan, waana kulan ka tirsan horyaalka heerkiisa koowaad, waana kulan markay timaado ay ku xifaaltamaan kooxaha ugu tunka weyn. Aaraadaada iyo saadaashaada daawade waad ka soo dhiiban kartaa galabkani. Hagaag, Macalimu Naaji sidoo kale Daadir Amiin waa labada hogaamiye ee galabkan maskaxdooda yaa shiili doona oo la dhihi doonaa waa lagu mahadiyey. Markaan waa kan bannaan kala soo dhigay, yaa salaam! Inkastoo ay iska soo saarayaan naadiga Raadsan, inkastoo lala weerarayo. Maxamed Daaniyaal ayaa markaan dhankii goolalinta hogaaminaya. Kulamadii saddexaad oo lasoo wada ciyaaray, saddex kulan oo ciyaaray, shan gooloo shabaqa soo taabtay. Axmed Cabdi ayaa qayb ka ah, afar gooloo shabaqa soo taabtay. Sidoo kale ciyaaryahanka lambarka saddexaade Shilu ayaa qayb ka ah. Sidoo kale Mohamed Abubakar ayaa qayb ka ah. Ciyaaryahanka lambarka labaad waa laba gool ayuu leeyahay, raadi cafwan, laba gool ayuu leeyahay. Naabe Bangoor ayaa qayb ka ah, laba gool ayuu leeyahay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Omar laba gool ayuu leeyahay. Sidoo kale Adamu laba gool ayuu leeyahay oo u ciyaara naadiga Hegel, waana kala sareynta goolalinta. Waa kaa markan ciyaaryahanka, waa kaa Dixon ayaa markaan hogaaminaya oo lix gool leh, cafwan, kaalinta labaad ayuu ku jiraa ciyaaryahanka lagu magacaabo Waa ciireenka lagu magacaabo Mohamed Daniele, asagaa markaan kaalinta saddexaad, waa kaalinta labaad ayuu ku jiraa. Dixonna waxa uu ku jiraa kaalinta koowaad ayuu ku jiraa, kooxdiisana kaalinta koowaad ayuu ku jirtaa, waa top scorer-aha. Hagaag, hagaag daawadayaal, min saddex kulan oo la ciyaaray, Gaadiidka ayaa hogaanka u haysa ama majaraha u haysa, 7 dhibcood, 7 gool. Macalimu Cali Kaara, Cali Kaka waa markan ay kaga faa'iideysanayaan naadiga lagu magacaabo, waaye badan oo kusoo joogay kooxda lagu magacaabo, waa kooxda lagu magacaabo Gaadiidkii. Aan kasoo gudubno, bal aan usoo laabano, ayaynu imaano garoonka Stadio Muqdisho daawadayaal. Cafwan, waa ciireenka lambarka 9aad dhankii sidoo kale golalinta markan majaraha u haya, isagaa majaraha u haya, isagaa markaan majaraha u haya. Daniela ku xiga, Axmed Cabdi oo galabka ciyaaraya ku xiga, Maxamed Abuukar, Moha Abuukar iyo sidoo kale waxaa markaan min laba gool isla leh naadiga MCC, Nabe Bangura. Hagaag, markaan waa la soo tuuray, Zanto maysan gaarin. Faysal isagaa markaan kubadda kor uu seejinaya, inkastoo Xasan Kaafi, Cali Cadde, Cali Yare, Cali Yare kubaddii waa uu baasay, xabaduu ku xiray golaaye Yuusuf Yacquub. Cali Yare, Cali Yare, alkabitaana Cali Yare, waayo badan ayuu ku sugnay kooxda Macalin Daadiramiinna waxay isla galeen markay timaado garoonka ayay isla galeen, welina waa uu ciyaaraya Cali Yare, kabtanka, hogaamiyaha, qaa'idka kan markay timaado dulqaadka, samirka, isku xiraha, isku dubaha, samraha markay timaado naadiga dowladda hoose. Cali Yare respect man ayaynu ku tilmaami karnaa ciyaaryahankan, mid ka mid ah kan ugu xushmada badan ee kubadda cagta Soomaaliya ciyaara dhanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha. Waa mid afgaaban, balse kubadaha lugtiisa ay ka hadalsiiso markay timaado. 29 daqiiqa ayay maraysaa daawadayaal, 29 daqiiqa ayay maraysaa, welina waa 30 daqiiqa ayay sii cagacagaysay, weli waa 0-0. Weli waa 0-0 daawadayaal, MCC iyo sidoo kale naadiga Raadsan. Hagaag, markaan waa kan ha socota ayuu leeyahay garsoorka kulankan garsooraya. Kubaddii way soo bilowdeen, garabka lagu soo xiray, waa weerar markaan, garabka ayay ka soo weerartamayaan naadiga Raadsan. Raadsan ayaa markaan soo weerartamaya daawadayaal. Ow, waa kan markaan Xasan Kaafi, diilinta ganaaxa ee taallaa Xasan waa laga soo qaaday Maag Faysal, haddii fursadooda ay iska khasaariyeen. Waa kan markaan Bangura, waa laga soo saaray kubadda Bangura. Waa kan Cali Yare, Cali Yare, Maag, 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 xidig lambarka 19aad Maag, kubaddii waa uu baasay Maag, mar kale garabka ku xirayaan, waa la soo tuuray, waa laga soo Cabdiraxmaana kubadda joog sare aadiyey markaan daawade. Hagaag, markaan waa laga soo qaaday, weli Maag waa uu baasay Faysal, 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 Faysal to Maag, Maag, waa kan weli Maag, waa weerar markaan, waa laga soo saaray daawadayaal. Weli waa kan Xasan Kaafi, waa uu ku dagaalamay Xasan Kaafi, inkastoo faawul la dhigayo, faawul ayaase markaa la leeyahay. Faawul ayaa leeyahay daawade, welina waa 0-0. Waa tahay markan. 31 daqiiqa ayay maraysaa. Weli waxaad daawanaysaan kulanka oo u dhexeeya Raadsan iyo sidoo kale naadiga Muqdisho Club MCC. Qaybtii koowaad ee ciyaarta weli waa 0-0 daawade. Markalaa kubadda lasoo tuuray, madaxay isaga soo saareen, weli waa lasoo madxeynayaa. Waa kan Bangura, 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 isagaa markan haya Bangura. Waa kan Bangura, waa uu baasay. Waa kan Faysal, Faysal afkoray goosha, isku day wacan ayuu sameeyey Faysal.
Balse kubadda ah oo laga taabtay bannaanka ayay si aaday. Geeskalaad ayay soo tuuri doonaan, koorna ayay soo tuuri doonaan. Koornada halis ayay leedahay. Xidig lambarka waa 11aad Faysal Maag uu la ciyaaray. Maag waddadaa laga galay, si degan ayaa bannaanka looga saaray kubadda. Geeskalaad ayay soo tuuri doonaan, waana koorna kale. Koorna kale halisteeda ayay leedahay. Koorna badatay galabkan halisteeda ayay leedahay daawade. Golaaye Idris markaan waxa uu tilmaamayaa kubadda halka laga xiranayo. Faysal waa uu soo saaray. Faysal istaag ayaa leeyahay xabad, inkastoo uu ku adndacoonayo kubadda in la kala tuuray ama in gacan la gaarsiiyey. Xidig lambarka shanaad ayaa dhaawac sheeganaya daawade. Olami dhaawacuu sheeganaya xidig lambarka shanaad ee dambeedka dambe kaga ciyaara naadiga Raadsan, waana xidig u muhiima galabkan. Waa kan qaybta dambe ay ka soo bilaabi doonaan ciiraanka dhankii goosha ayay ka soo bilaabi doonaan. Idrisaa soo bilaabaya, golaayo Idris, Idris Maxamed Cadow. Kubaddii waa uu soo bilaabay, joog sare ku socotaa hawada sare. Markaan bartamaha garoonka ayay kubadda ku degatay. Weli waa kan Xasan Santos, isagaa markaan soo tuuray. Xasan dhextuur uu sameeyey. Ciisa Mazayzi banaanka ayay markaan ka aaday. Ciisa banaanka ayay ka aaday daawadayaal. Ciise kubadda bannaanka ayay ka aaday. Faanoo la fare kama qodna galabkan. Ninkii raaya ayaa sareerka u hari doona ayay Soomaalidu tiraahdaa. Galabkan yaa horyaalka markay timaado wejiyadiisa afraad yaa u haraya daawadayaal. Hagaag, waa laga soo saaray. Mar kale waa weerar Xasan oo iskudhidhiibkii ay sameeyeen. Axmed Cabdi ayaa kubaddaa sameeyey. Xasan Santos ayaa soo qaatay. Mar kale waa kan Santos. Santos waa uu baasay. Santos waa uu baasay daawade, inkastoo laga soo diidayo. Waa kan weli dilinta afka hore ee goosha ayay taalla. Raadsanaa weerara, Raadsan kubadda waa laga soo celiyey. Weli waa kan ow bannaanka ayay ka aaday, balse waxaa kubadda qabsaday golaayo Yuusuf Yacquub Lambasa. Lambasa soo tuuray. Olami ayay u tagtay kubadda, isaga haya waa uu baasay, inkastoo uu soo firqayey dhankii sidoo kale daafaca. Isagaa markaan dib u soo bilaabtay. Maag, Maag kubadda, Maag, Maag, Maag garabkuu ku xiray. Ow, waa kan markaan Faysal. Faysal ow badbaadin cajiiba ayuu sameeyey, inkastoo kubadda uu ku dhaawacmay ciireenka lambarka 66aad Cabdicasiis. Kubad uu tuuray ciireenka lagu magacaabo, waa ciireenka lambarka 17aad ayaa kubadda tuuray, waana ciireenka lagu magacaabo Khaalid. Kabtanka waxa uu soo matelay gobolka Banaadir asagoo weliba kabtan ah. Tartanka iskuullada ayuu sidoo kale qayb ka ahay, asagoo soo matelay iskuulka Daarul Tarbiya. Waxaa markaan dhaawac sheeganaya xidiga lambarka 66aad nadiga Raadsan, asagaa markaan dhaawac sheeganaya. Xaaladiisa caafimaad ayaase markaan la dabiibaya. Alkabitaana Cali. Garsoore Yaxya ayuuse markaan la hadlayaa. Garsoore Yaxya ayuuse markaan la hadlayaa.
Waa la soo tuuray kubadda, madax Cali. Oh, waa laga diiday markaan Cali Yare ayayse markaan uu leeyahay garsoorka gacanta ayay kaga dhacday kubadda. Inkastoo ciireenkan markii labaad uu dhaawac sheeganayo Lomi. Waa uu istaagay, dhankii goosha ayay ka soo bilaabi doonaan. Galabkan waa kulan ay isku arkayeen laba kooxood oo la himilo ciyaareed markay timaado ama in horyaalka meel wanaagsan ay ka soo tiigsadaan. Garoonka galabkan waxa uu noqonayaa goob lagu ciyaarayo kubadda cagta laguna xifaaltamayo markay timaado kulankani. Markale madax oo golaye Teres, waa zayf, isagaa markaan seef gareeyey kubad halisteeda lahay ayuuse markaan seef gareeyey derbiga dambe, gidaarka dambe ee naadiga Raadsan. Golaaye isagaa markaan naftiisa uuray oo kubaddii uu badbaadiyey ay noqotay mid halis uu ka badbaadiyo. Aynu aragno kubaddaasi, daawadayaal. Caliya baasay, Joma isagaa markaan soo baasay, Xasan Santos, Santos madaxa lagu wareejiyey kubadda, inkastoo kubaddii ay ahayd mid madax lagu wareejiyey. Hagaag, kubaddii Xasan Santos ayaa ka soo shaqeeyey, maagaa madax ku wareejiyey, inkastoo birtay kaga dhacday, badbaadinteedana qayb buu ka lahay goolayaa lagu magacaabo Idris. Idrisa markaan dhaawac sheeganaya, daawadayaal. 45-kii daqiiqo qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa dhammaada. Galabta lama saadaalin karo, waa ciyaar markay timaado ciyaar ciyaar dhaaftay. Hagaag. Tani waa madadaalo dhabaa galabka garoonka ay ka soconayso, maxaa yeelay weli waa laismari laayahay, waana 0-0, waana qeybtii koowaad ee ciyaarta. Macalin Daadiraamiin iyo Macalin Naaji, MCC iyo Raadsan. Mar kale waa kan Raadsan, kubadda waa lasoo tuuray, garabka iyo taalla golaaya Idris ayaa markaan kubadda ku soo baxay, bannaanka sare ayuu iska aadiyey, jihada bannaanka ayuu aadiyey si fursad ay ugu helaan daafacyadiisa inay dambeedka dambe ay soo buuxiyaan. Durbo ay baasteen, garabka iyo taalla Ciisa, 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 garabka duulee naadiga dowladda hoose, asagaa markaan kubadda soo tuuray, inkastoo kubadda bannaanka ay isaga soo saareen, gacantuur ay sameeyeen. Alkabitaano Cali, Cali waa uu baasay, Cali, Cali Cuud waa kan markan Xabada, Xabad isagaa lala ciyaaray, Xabad kubadda waa uu soo tuuray jihada dhankii, sidoo kale waxa uu soo abbaaray dhanka sidoo kale Raadsan, inkastoo Raadsan kubadda ay iska soo beeninayaan, waa iska soo waa kan markan bartamaha garoonka waa laga soo qaaday Axmed, waa kan Xasan Santos, durbo ay baasanayaan Faysal, ow Khaalid waa laga soo qaaday kubadda, Faysal ayaa laga soo qaaday, waa kan Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, waa kan markan Xasan Kaafi, kubaddii bannaanka isaga saareen, Juma bannaanka u saaray, gacantuur ay samayn doonaan naadiga Raadsan ayaa markaan gacantuur samaynayaan, durbo ay sameeyeen, Raadsan bannaanka la soo dhigay, ow Axmed maysan gaarin, Xasan Kaafi, ow aan iraadey ciireenka lambarka sideedaad Mahad, inkastoo fursaddaasi ay iska khasaariyeen. Mar walba oo fursad khasaariso, ogsoonow waa mar walbo lagugu soo wajahan yahay. Gacantuur ayay samayn doonaan. Maag ayaa markaan saaxiibkii ugu tegay Xasan Santos, Santos gacantuurkii waa uu sameeyey. Faysal, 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 yaa Faysal, Faysal waa uu sameeyey. Faysal fantastic kubaddii waa uu sameeyey, bannaanka ayayse markaan ka aaday daawadayaal. Isku daygii uu sameeyey bannaanka. 42 daqiiqa iyo markaan sii maraysaa, welina waa 0-0 qaybtii koowaad ee ciyaarta. Waa meel laysku mari leeyahay galabkan. MCC oo daafacanaysa horyaalkan ayaa galabkan qaybtii koowaad ee ciyaarta waxay barbaray la sii marayaan 45-kii daqiiqa qaybtii koowaad ee ciyaarta naadiga lagu magacaabo Raadsan. Ma sidaan ayaa lagu kala bixi doonaa oo lagu kala aadi doonaa waqtiga nasiinada? Ma kooxun ayaa hoggaanka qaban doontaa? Kooxun miyaa sii farxi doonta oo hoggaanka sii qaban doonta qaybtii koowaad ee ciyaarta? Ma sidoo kale sidan ayaa lagu kala bixi doonaa daawadayaal? Waa kan markan Xasan Santos, Xasan Santos, Xasan Santos dhiibyo kubaddaasi waa laga soo qaaday, bartamaha loo galay. Waa kan Axmed, Axmed, Axmed Cabdi, waa uu baasay Axmed Muxudiin oo la ciyaaray. Waa kan dambeedka dambe ka soo dhisayaan kubaddaasi kooxda Raadsan. Raadsan, ya salaam, oh, waa la qiyaamay inkastoo uu dhaawac sheeganayo ciiraanka lagu magacaabo Ciise Marsays. Walle way ciyaarayaan naadiga Raadsan, walle way baastamayaan naadiga Muqdisho City Club MCC, inkastoo labada kooxood gooshay diidan tahay galabkan. Waa kan ciiraanka lagu magacaabo Muxudiin, Muxudiini waa uu baasay Muxudiin. Waa kan alkabitaano Xasan Kaafi. Cabdiraxmaani waa uu soo tuuray Cabdiraxmaan Jaasra ayayse markaan aadan tahay, madaxa laisla booday, mar kalaa madax lagu soo celiyey, fursad wacan ayayse markaan helayaan. Weli waa kan oo bannaankay soo dhigeen, inkastoo bannaanka la leeyahay dhankii sidoo kale waxay ka soo bilaabi doonaan goosha naadiga Muqdisho City Club MCC. Naadiga dowladda hoose ayaase markaan soo bilaabi doonta daawadayaala. Hagaag, Maag, Maag ayaa Maage waa uu soo bilaabay Maag, kubaddii waa uu soo tuuray. MCC Bangura ayay kubadda u tagtay, Bangura weerara, Bangura ayaa Bangura waa uu baasay Xasan Santos. Injineere kubaddii waa uu tuuray. Haddii injineeradu ay ku wanaagsan yihiin guryo dhisidda, Xasan Santos waxa uu ku wanaagsan yahay baasaska iyo aragtida foga markay timaado kubadda cagta. Waa la xamiiste muusikiiste dhanka markay timaado kubadda cagta, waa mid ku maamulaya mashiinka dhanka qaybta bartamaha. Hagaag, inkastoo kubadaha uu tuurayo laga khasaarinayo. Hagaag, waa laga soo qaaday kubaddii. Waa kan Muxudiin, xidiga lambarka 8aad ee naadiga Raadsan, waa mashiinka khadka dhexe, mashatoraha umasaajeeyaha kubaddaasna waa uu baasayaa, waa uu tuurayaa. 4 daqiiqa ayaase markaan uu ku daray Xasan Kaafi Shiine, isagaa markaan 4 daqiiqa ku daray sargaalka afraad ee kulankani. Waa ka Maage, maa kubaddii waa uu tuuray, waa lasoo tuuray, markaan garabkaa lagu soo xiray Ciisa Xasan, waa lasoo baasay, markaan joog sare ku socotaa, madax markaan way iska soo saarayaan qaybtii koowaad ee ciyaarta. Weli Xasan Kaafi waa laga soo qaaday, markaan garabka ayay taallaa, bannaanka sare ayay ku dhammaatay. 45-kii daqiiqo qaybtii koowaad ayaa soo idlaatay. 45-kii daqiiqo qaybtii koowaad ayaa soo dhammaatay. 45-kii daqiiqo ayaase markaan soo idlaatay. 4 daqiiqo ayaa lagu daray waqtiga dheeraatiga qaybtii koowaad ee ciyaarta daawadayaal. Ma sidaan ayaa lagu kala bixi doonaa? Ma Cabdiraxmaane asaga markaan kubadda ku baxday, gacantur ayay samayn doonaan. Ciise Marzayze waa ka markaan ayaga ayaa samayn doona. Ciise oo kubaddii waa uu ka tegey, Joma garabka bidixeed ka soo sameynaya. Joma, Joma, Cabduqaadir Joma waa uu la ciyaaray alkabitaano Caliye. Cali waa uu baasay Cali, garabkay markaan ku xirayeen, way soo weerartamayeen, jihaad sare ayayse kubadda aadan tahay dhankii gooshan adiga raadsanaya. Markaan weer lagu yahay MCC a weerar, maagaa qaatay, maag waa uu istuuray, ha socotaa la leeyahay. Mar kale maagaa sii qaatay, faawlaa lagu galay, gaarka jaallaha ayaase markaan la siinayaa xidiga lambarka 10aad ee waa ciireenka lagu magacaabo Axmed Roos. Jaallo kale ayuu qabay kulankii lasoo dhaafay, waana jaallihii labaad uu qaadanayo kulankan daawadayaal. Alkabitano ciireenka lambarka 10aad ayaa sakaarka jaallaha guddoomay. Maaga qaladkaa lagu galay, blizon afka hore ayayse markaan helayaan. Waa biliziyoone u baahan aqli, waa biliziyoone u baahan fikir, waa biliziyoone u baahan kubaddan inuu tuuro. Muhandaska arki doona yaasa loo dhiibayaa, yaasa noqon doona dhaliyaha, miyuu badbaadin doonaa goolayaa lagu magacaabo Idris Mase daafacyada joogga dheer leh naadiga Raadsan ayaa soo saari doonaan, mase weerarka ayaa ku dari doonaan? Arki doonee. 47 daqiiqa ayay sii maraysaa. Waxaa kubaddaa qaadanaya, waxaa kubaddaa loo dhiibayaa, waxaa kubaddaa lagu aaminayaa, waxaa kubaddaa markaan mas-uuliyaddeeda dusha laga saarayaa ciireenka lambarka 21aad ee Bangora. Waxaa markaan xihanaya golaayo ee Direza Bangora ayaa Bangora afka hore ee goosha. Waa bilizoon halistiisa leh. 80% waa bilizoonada la dhaliyo, 20% waa bilizoonada laga badbaadiyo. La arki doona laadkaani afka hore ee goosha diilinta, sidoo kale afka hore ee goosha ayay ka tuuran doonaan. Bangora ayaase kubadda lagu aaminay. Bangora ya Bangora, Bangora, Bangora isagaa markaan kubadda tuuri doona. Goolaayo Idris leh waxa uu iska eegayaa kubadda halka la dhigi karo. Daafacyada joogga dheer leh way xiranayaan, halka sidoo kale weerarka naadiga MCC ay sii gelayaan. Bangura markaan istaagaya, Bangora, Bangora isagaa markaan istaagay, isagaa markaan tuuray. Bangura shaba shab way dhaliyaan markaan. Bangura ya Bangura, muhandaska galabkan markay timaada mucaashiqiinta MCC ka farxinaya, dabaaldegaya, samaynaya, dhalinaya, qaab dhismeed waxaan samaynaya galabkani. Wow, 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 wow! Waa weerarka adag markay timaado bir, markay timaado dhalinaya, markay timaado biliziyoonku u yahay gool. Way dhaliyeen, way dabaaldegeen, way sameeyeen, way farxeen, way dabaaldegeen markaan taageerayaasha naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club MCC. Gool, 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 gool! 45kii daqiiqa ayaa soo dhammaatay. 4 daqiiqa oo lagu daray bilisiyon ayay dhaliyeen. Nabi Bangura ayaa samarkeen dhaliyey. Xidig lambarka 21aad sida uu u jiheeyey, sida uu u qaatay, sida uu istaagay, isagaa istaagay, waa uu dhigay. Golhaya Idrisne meel eber ayuu saxiix habtay galabkani. Bangura, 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 haddii uu fadhiyo, haddii uu ka maqan yahay walaalkiisii, galabkan asagaa mas-uuliyadda galabkan qaatay. Waxa uu yidhi ii daaya, waa uu dhaliyay markaa mas-uuliyaddii loo dhiibay Naabe Bangura. Gool, gool, gool! Macalimu Daadir Amiin iyo xirtiisa markaan waxay ku hogaaminayaan gool iyo waxba ee markaan hoggaanka ay qabteen. Yuusuf Yacquub Lambaza asagaa soo bilaabi doona markaan. Deen ayaase lagu leeyahay naadiga Raadsan. Golaaye Idris kubadda waa uu arki waaye. Waan kuu sheegay, 80% kubadahaasi waa kubado la dhaliyo, 20% waa kubadahaasi kubada la badbaadiyo. Ciyaartii ayaa soo dhammaatay. Qaybtii koowaad ee ciyaarta 1-0 ayaa lagu kala nastay. Waa Yuusuf oo idin leh isku soo laabasho wacan. Qaybta labaad ayaan isku soo laaban doonaa.
Iska soo dheereeyeen, bannaanka ayay markaan isaga saareen. 49 daqiiqa ayay maraysaa daawadayaal. 49 daqiiqa ayay maraysaa, welina waa 1-0 ay ku hogaaminayaan naadiga Muqdisho City Club MCC. Hagaag. Markaan qaybta dambe ay ka soo bilaabayaan Joma waa uu baasay markaan Cali Cuud, xabaduu la ciyaaray xabad. Waa kan Faysal, Faysal Fantastic, isagaa marka kubadda maamulaya. Faysal Fantastic xabaduu la ciyaaray, xabad Faysal uu ku xiray. Faysal isagaa markaa soo tuuri doona. Faysal qaybta dambe markaan ka soo bilaabayaan. Golaha Yuusuf Yacquub Lambaasaa kubadda loo soo furay. Cali Cuudoo durbo u baasay. Cali Cuud isagaa dhaqaaqaya. Cali Cuud kubaddii waa uu soo dhaqaajiyey, way ku dagaalameen, bannaanka sare ayay ka aaday, gacantur ayay samayn doonaan. Xasan Santos ayay ku baxday ayaa isla leeyahay. Lambarka 17aad, lambarka 11aad ayaa sameeyey. Axmed ayaa qaladkaa lagu galay. Alkabitaana Cali Yare ayaana qaladkaa sameeyey, kabtanka naadiga dowladda hoose. Macalimu waxay markaan qabanaysaa macalinka markaan hogaaminaya naadiga Raadsan, Naaji ayayse markaan qabanaysaa oo hal gooloo deena kooxdiisa lagu leeyahay galabkan. Hagaag, markaan mid ka mid xidigyada naadiga Raadsan ayaa dhaawac sheeganaya, waana xidiga lambarka 10aad ee lagu magacaabo Axmed. Bilizon bartamaha garoonka ayay ka tuuran doonaan, Raadsan ayaana tuuran doonaan. Lambarka 66aad ayaa kubadda usoo tuuraya. Isagaa markaan kubadda u taagan inuu soo laado, waa uu soo laaday, joog sare ku socotaa, madaxa la isla booday. Waa ka Maag, Maag qaybta dambe u furtay kubadda. Ow, bannaanka Juma bannaanka ayaa markaan kaga baxday. 52 daqiiqa ayaa sii cagacagaynaysaa. Walle horyaalka Somali National League 2025-26 aad ayuu markaan u xiiso badan yahay, waa la isku adkeynayaa. Haddii ay MCC badiso, kaalinta koowaad ayayse markaan kusii hayn doontaa si ku meel gaara, maxaa yeelay kulamada afraad ay ciyaareen. Haddiise laga barabareeyo, waxay noqon doontaa in bartooda ama ay horya waa sii hogaamiyaan, laakiin haddii laga adkaado waxay noqon doontaa in ay sii joogaan booskooda ama ay hoos ugu degtaan kulamada la ciyaari doona. Ilaa iyo sideed mar in ka badan ayay ku kulmeen horyaalka Somali National League. Kulamadii sideedii kulan ee ugu dambeysay, hal kulan oo qura ayay adkaatay Raadsan, waa 2019-kii. Waa ka Muqdisho City Club MCC ayaa markaan weer lagu yahay. Oh, po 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 po, gool ye gool, gool, gool cajiib ayayse markaan dhaliyeen. Waan idiin soo wacaya ayuuse markaan leeyahay, isdejiye ayuuse markaan leeyahay. Xidiga lambarka 27aad ayaa dhaliyey, Maxi asagaa markaan dhaliyay gool, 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 gool. Waxaa yimid goolkii bareejada, waxaa yimid goolkii barbardhaca, waxaa yimid goolkii ciyaarta ka dhigay mid siman. Raadsan markaan soo laabasha ayay sameeyeen. Macalimu Naaji markaan xirtiisa ayuu la dabaaldegayaa. MCC markaan waa laga berabereeye daawadayaal. Sheeka waxay noqotay 1-1. Walle waa ciyaar aan la saadaali karin, waa ciyaar aan sina loo saadaali karin, wax walba oo dhacaan galabkan. Gool, gool, aynu eegno goolkii ay dhaliyeen. Dafaacyada naadiga dowladda hoose ayaa markaan laga dhex qaatay.
Maag ciireenka lagu magacaabo Juma iyo sidoo kale waxaa laga dhex qaatay kubadda, Xabad ayaa laga dhex qaatay. Ugu dambeynne waa lagu ciqaabay golaayo Yuusuf Yacquub Lambazane, waa uu arki waayey kubadda. Gool, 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 gool! 1-1 ayay maraysaa daawadayaal, 1-1 ayay maraysaa daawadayaal. Kulanku markaan waa uu soo kululaanayaa, kulanku markaan waa uu soo laabanayaa. Hagaag daawadayaal. Cali Cuud ayaase markaan qaladkaa sameeyey asagii. Sidoo kale waxaa markaan kubadda ay isku daayeen ciireenka lagu magacaabo Xabad. Cali Cuud waa laga qaatay, ugu dambeyn shabaquu ku taabtay ciireenka lagu magacaabo Maxi, asagaa markaan shabaqa soo taabtay. Geeskalaad ayay soo tuuri doonaan. Xasan Santos, Santos ayaa soo tuuraya, Santos ayaa kubadda soo jeeyey, madax ayaa la isla booday, weli way socotaa ayaa laleeyahay. Raadsan way iska soo dheereynayaan, weli waa kan Raadsan, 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 Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Xasan iyo Xasan bannaankuu soo dhigay, fursad kale ayay helayaan Raadsan. O ha socota ayaa samarkaan la leeyahay, ha socota ayaa samarkaan la leeyahay. MCC markaan fursad ayaa lagu helay. Cabdiraxmaan, waa kan Xasan Kaafi, alkabitaana Xasan garabkuu ku xiray, dhalii goolkii. O waa laga saaray, waa laga saaray. Juma ayaana kubadda bannaanka u saaray, geeskalaad ayayna soo tuuri doonaan. Waa weerar iyo weerar celis, ciyaar daqiiqad aan sina loo dhihi karin, waa la saadaalin karaa. Tani waa ciyaar ciyaar dhaaftay horyaalka Somali National League. Walle walle laysma dhaamo ayay sheekada maraysaa, koox walbana way soo adkeeyeen. Arki doone. Waa kan Xasan Kaafi, isagaa markaan kubadda u soo tuuri doona. Alkabitaano Xasan Kaafi isagaa markaan kubadda soo jeedin doona. Waa koorna, waa geeskalaad. Xasan Kaafi gulayaha markaan qoraxda ayeesa Yuusuf Yacquub Lambaasa. Hagaag, markaan waa kan Xasan Kaafi, alkabitaano Xasan, Xasan wuu soo tuuray, Xasan bannaanka ayayse ka aaday. Markaan dhankii goosha ayay ka soo bilaabi doonaan mid ka mida xidigadan adiga oo Raadsan ayaa se dhaawac sheeganay inkastoo uu istaagayo. Garsoorka ayaase markaan ciyaarta hakinaya. Naaji iyo sidoo kale Macalimo Daadir Amiin galabkan waxay kala hogaaminayaan labada kooxood ayayse galabkan kala hogaaminayaan. Waa ciyaar aan sina loo saadaalin karin galabkan markay timaado. Waa kulan kulan dhaafay, waa kulan muhiima, waa kulan weyn oo ka tirsan horyaalka Somali National League. Horyaalka Somali National League waa kulan ka tirsan daawadayaal. Hagaag. Waa kan markaan qaybta dambe Xabadaa soo bilaabaya. Xabad waa uu la ciyaaray, saaxiibkay uu la ciyaaray, weli way ku loolameen, mar kale way ku dagaalameen. Alkabitaano Cali, maqnaanshaha Banguura saameyn miyuu ku yeeshay asagii sidoo kale Ilyas Agram naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club MCC? Hagaag, 58 daqiiqa ayayse markaan sii maraysaa daawade, welina waa 1-1. Qaybtii koowaad aan kuu sheegay in shabaq uu soo taabtay Banguura, markaa Maxi ayaa soo taabtay qaybta labaad ee ciyaarta. Haddii aan kuu sheegay qaybtii koowaad inay hoggaanka ay qabteen naadiga dowladda hoose, qaybta labaadna waxaan kuu sheegay markay timaado in naadiga Raadsan ay barabareeyeen. Hagaag, markaan waa la soo tuuray madax, waa kan markan weli Xasan Santos. Xasan kubaddii waa uu tuuray Xasan, mar kale bannaankaa looga saaray. Wow, foul! Ilaahinka lambarka 66aad ayaa saqaladka lagu sameeyey. Markaan qaybta dambe uu ka soo bilaabay Cabdiraxmaan, Xasan Kaafi uu la ciyaaray, weli way ku dagaalameen. Markaan waa kan Xasan Kaafi, Saantaa raacaya, Uu ku dhex qaata markaan dambeedka dambe ayuuse markaan qaybta dhexe ayuu u furayaa kubaddaasi. Way fureen, weli waa kan isku dhiibkoodii ayay sameynayaan. Dambeedka dambe ayay kubadda ka soo jeedin doonaan. Way soo jeeyeen, madax ayaa laisla booday, mar kale waa iska soo saareen. Alkabitaana Cali ayaa soo saaray, maagaa qaatay, faawlaa laga dhigay, durbo way baasteen daawade. Weli waa kan naadiga dowladda hoose Muqdisho City Club MCC. Ciise Marzays, Ciise soo tuuray, lugta bidceed ayuu ku soo tuuray, madax ayayse bannaanka isaga saareen, madax ayayse bannaanka isaga saareen daawade. Walle waa galab gad duwan galbaha kale horyaalka Somali National League. Markaan waa kan, waa geeskalaad ayay soo tuuri doonaan. Waxaa markaan usoo tuuraya ciireenka lambarka 11aad Faysal, isagaa marka kubadda soo dhaqaajin doona. Faysal waa uu soo dhaqaajiyey, madaxa la isla booda, Ciise badbaadiye cajiiba, waa laga badbaadiyey. Ciisa, Ciise yaa Ciisa, mar kale fursad ayay iska khasaariyeen naadiga dowladda hoose Muqdisho City Club MCC. Tani waa kubadda cagta iyo qaacidadeeda, mar walba waad iska khasaariso fursadahan oo kale, waa mar walbo lagugu soo wajahan yahay. Markan waa kan ciiraanka lambarka 22aad ayaa kubadda tuuri doona, gacantuurka Joma. Joma isagaa tuuray, Cabduqaadir Joma, mar kale bannaanka isaga saareen. Aynu eegno, aynu aragno, bedel ayay markaan samayn doonaan. Cabduqaadir Aadan Eno Binteka ayaa soo gelaya, waxaa la bedelayaa Ciise Marzays ayaa la bedelayaa. Ciisa fursaddii uu ka khasaariyey kooxdiisa bedel ayaa lagu sii sameynaya. Moa soo gelaya oo Cabduqaadir Aadan Eno Binteke, waxaa sidoo kale la bedelay Cabduqaadir Joma. Bedela ayay markaan sameeyeen daawadayaal, laba bedeloo deg deg ayay sameeyeen. Moa soo galay, sidoo kale weerarka ayay markaan ku xoojinayaan isagii sidoo kale Binteke. Macalimu Daadir Amiin shaxdiisa falsafadiisa ayuusan markaan dhanka weerarka u bedelayaa, inkastoo sheeke ay tahay barbara waa uu dadaalayaa galabkan golaayo ee Dires, asagaa markaan ka badbaadinaya, asagaa markaan ka diidaya, asagaa markaan ka madax adeegaya. Maya ayuu leeyahay markaan in layga dhaliyo shabaqa mar kale laygaado, maya ayuu leeyahay golaayo ee Dires. Inkastoo MCC fursado dhowra galabkan soo marayaan, jaanise ay soo marayaan, kubadda cagta waa one chance one goal, haddii kale adiga lagugu helayaa. 62 daqiiqa ayayse markaan maraysaa. Waa kan markaan way soo tuuri doonaan MCC, way soo xirigeliyeen, madaxay isaga soo saareen, way aruurayaan markaan, garabka ayay taalla. Waa kan markaan oo qaybta dambe ka soo bilaabi doonaan. Ha socota ayaase markaan la leeyahay. Bartamaha garoonka ayaa kubadda lagu soo xiraya, dhaxtur waxaan ayaa la sameeyey. Weli waa kan Raadsan, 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 weerarka istaajiyo banaanka, maysan noqon, maysan noqon. Galabkan waa galab ay ku xifaaltamayaan, galabkan waa galab ciyaarta ay sii kululaanayso, galabkan waa galab laysku dhegan yahay, galabkan waa galab markay timaado weerar iyo weerar celisa, kubadda jaa walba oo kaga imaado waa mid laysku khiyaanaynayo kubadaha dhextuurka. Hagaag, waa kan qaybta dambe ay galabkan ka soo bilaabi doonaan. Way soo bilaabeen Yuusuf Yacquub Lambasa, Cali Yare, waa kan Cali Stephen maqnaanshihiisa dhaafac waxaad moodaaba MCC in uu duleelo galabkan oo layska dhex jiirayo. Waa kan Santo, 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 isagaa ayaya markan kubadda waa uu soo tuuray Santo. Weli waa kan Faysal, waa uu baasay, Cabdiraxmaan aa ka diidaya daafaca mayalka adag birta dambe ee naadiga Raadsan, isagaa soo diiday Xasan Santos. Mar kale isagaa qabsada, Maaga uu la ciyaaray Maag, weli waa kan Maag, kubaddii waa uu baasay Durbaa. Weli waa kan fursad cajiib ayay soo abuurayaan, bannaanka la soo dhigay Xasan Santos, waa laga soo saara Biteke, waa laga diiday mar kale, golaale waa uu ka diidayay Diris, asagaa markaan ka diidaya Cabduqaadir Aadan Eno Binteke. Taabashadiisii ugu horeysay ee kulankan, taabashadiisii ugu horeysay kadib markuu bedel ku soo galay, weerar halisa uu sameeyey ciiraanka lagu magacaabo Cabduqaadir Aadan Eno Binteke, balse gacan dahabka naadiga Raadsanaya markaan ka diidaya. Badbaadino cajiiba ayuuse galabkan sameeyey ee Deres ya ee Deres, ee Deres, ee Deres, ee Deres. Arki doonee fursadaha iska khasaariyey labada kooxood. Raadsanaynu ku hormarno kubadday laadeen, bannaankaasa la soo dhigay, bannaankaasa la soo dhigay. Axmed waa uu gaari waayo kubadda.
Axmed haddii uu ku taaban lahay shabaqa ayaa ruxmi lahay, inkastoo fursad ay sameeyeen. Dhanka sidoo kale weerarada laysku khasaariyey ayaase markaan ka hadli doonaa daawadayaal, ama weerarada ay khasaariyeen. 64 daqiiqo dhanka MCC aynu eegno. MCC fursaddii ugu dambeysay Cabduqaadir Aadan Eno Benteke uu khasaariyey aynu aragno daawadayaal. Maagaa baasay kubadda, maag saaxiibkii uu la ciyaaray, mar kale way soo tuureen oo madax ayaa laisla booday, way isqaldeen, kubaddii waa uu ku daray ciireenka lagu magacaabo Cabduqaadir Aadan Eno Benteke oo beddel ku soo galay galabkan ayaa taabashadiisii ugu horeysay ku laaday. Hagaag, waa taa markan dhankii goosha ayay ka soo bilaabi doonaan, dhankii goosha ayay ka soo bilaabi doonaan daawadayaal. Weli waa 1-1. Faanoola fara kama qodna, faanoola galabta fara kama qodna. Hagaag, markaan waa kan qaybta dambe ka soo bilaabeen. Mar kale fursad kale ay eelayaan. Jaasar ayay kubadda aadan tahay markan, inkastoo laga soo diidayo. Qaybta dambe ka soo bilaabeen daawadayaal. Bannaanka sare ayay markaan kaga baxday. 65 daqiiqo ayay markaan maraysaa daawadayaal. 65 daqiiqo waa kubad laysmari laayahay galabkan, waa kubada laysmari laayahay galabkan, ka duwan galbaha kale, ka adag kulanka bir. Hagaag, kulamadii ugu dambeeyey Raadsan ayaa dhagaha loo laabay. Hagaag, markaan waa kan Cabdiraxmaan la ciyaaray saaxiibkay oo la ciyaaray Mooha oo bedel ku soo galay. Hagaag, waa laga soo qaaday markaan fursad cajiiba, isagaa markaan ka haray xidiga lambarka 9aad, isagoo markaan ciiraanka lagu magacaabo Josefa, isagaa markaan kubadda ka haray Josefa. Inkastoo labada kooxood fursado dhowr ay abuurayaan. Hagaag, markaan waa kan garsoorka ayaase markaan la hadlaya ciyaaryahanka kooxda naadiga Raadsan. Ka wareeg ayaase markaan la leeyahay ciyaaryahanka lambarka 88aad, waa ciyaaryahanka lambarka 88aad u xiranaya lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Milizon ayay markaan tuuran doonaan. Faysal, Faysal fantastic, Faysal Cali Xuseen fantastic, kubaddii waa uu tuuray. Waa kan mar kale Xasan Santo, isku day ayuu sameeyey Xasan Maxamed Aadan Santos. Dhankii goosha ayay ka soo bilaabi doonaan. Golaaye Idris ayaa markaan soo bilaabi doona. Waaxda caafimaadka ayaa loo yeerayaa. Xidiga lambarka 12aad ayaase markaan qalad sheeganaya ama dhaawac sheeganaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Mubaarak ayaase markaan dhaawac sheeganaya oo galabkan daafaca dambe kaga ciyaaraya naadiga Raadsan. Hagaag, markaan waa kan fursadahii halista ayayse markaan abuureen. Macalimow Daadir Amiin waxa uu la hadlayaa xidiga lambarka 70aad Mooha oo bedel uu ku keenay weerarkii gaxuuji ayuuse markaan leeyahay. Hagaag, 68 daqiiqa ayayse markaan sii maraysaa daawade, waana 1-1 kuncireedka aadka u xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Raadsan. Markaan waa kan Cabduqaadir Aadan Eno Benteke, waa kan Moha, Moha, oh wow, waa laga diiday offside, garab dhaaf. Taladii macalinka ayuuse qaatay. Ugu dambeysa waxaa la yidhi garab dhaaf ama offside. Moha, Moha, Moha yaa Moha. 68 daqiiqo wallee kulanku waa naar naar, kulanku waa dab iyo walac galabkan. Bedel ayay samayn doonaan Raadsan. Lambarka 10aad ayaa la bedelaya Axmed, waxaa markaan bedel ku soo gelaya xidiga lambarka 20aad Yaasiin ayaa markaan bedel ku soo gelaya. Lambarka 16aad ayaa bedel ku soo geli kara Xasan. Miyay noqon doonaan bedeladoodii barwaaqada, bedeladoodii cajiibka? Waxaase ciyaarta laga saaray Maqbaal Muqbuul.
Mid ka mid a xidigyada naadiga Raadsan ayaase markaan dhaawac sheeganaya, isagoo markaan la istaajinayo. Okeyba MCC ireenka lambarka 10aad ayaa bedel lagu sameeyey. Ciyaarta ayuuse gebyaanka bixi doonaa. Bedel ayaa saa u taagnay ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed. Bannaanka ayaa markaan loo saaray Axmed Cabdi. Laba ciyaartooy ayaase markaan ku soo biirtay naadiga Raadsan, labana waa ay bedeleen. Bedeladii ay sameeyeen, bedeladii uu sameeyey Macalimu Naaji, miyay noqon doonaan bedel galabkan uu ku faa'iido, mase wuxuu noqon doonaa bedel uu ku khasaaro? Hagaag, waa kan, waa la bixiyey Axmed. Dhaawaca sinta ayaa markaan soo gaaray, ciyaarta ayaase markaan laga saaray daawadayaal. Waa kan markaan qaybta dambe ka soo bilaabayaan kubadda, way soo jiheeyeen, joogsar ayay markaan ku socotaa. Oo dhankii goosha goolaayo Yuusuf Yacquub Lambaasaa markaan soo bilaabaya. Kooxdiisii hore ayuu galabka ka hor imaanaya golaayo Yuusuf Yacquub Lambaasa. Mid walba waajibkiisa waqti xaadirkan ayuu gudanayaa. Mar kale garabkaa lagu xirayaa. Hagaag, weli waa kan Xasan, waa uu baasay Xasan, Maag uu la ciyaaray. Maag Juuma iyo sidoo kale Marzays ayaa ciyaarta laga saaray, waxaana beddel ku soo galeen Moha iyo sidoo kale Cabduqaadir Aadan Eno Binteke madax. Waa kan mar kale Golaayo Idris, isagaa markaan kubadda qabsaday. Golaayo Idris, Moha ayaa se cariiriyey. Idris ayaa soo bilaabi doona. Golaayo Idris, Idrisaa markaan soo laadi doona ama soo bilaabi doona daawadayaal. Mar kale waa la soo bilaabay. Hagaag, markaan waa kan dhextur ayay sameeyeen. Waa kan Bangura, Bangura waa laga saaray. Si xeeladeysan ayaase bannaanka looga saaray, si khibradeysan ayaase bannaanka markaan looga saaray. Laba ciyaartooy ayayse markaan beddel ku keeni doonaan, waana dhankii daafaca kaga ciyaaraya Stephen iyo sidoo kale waxaa markaan beddel lagu geeni doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabduqaadir Siido Cali Saygroshka. Markaa madax waa iska saareen kubadda, bannaanka ay isaga soo saareen. Gacantur ayay sa sameyn doonaan, gacantur ayay sameyn doonaan. 72 daqiiqa ayay maraysaa, weli waa 1-1. Faanoola fare kama qodna. Galabka garoonku ma lahan geed lagu gambado, galabku bartamaha garoonku ma lahan geed lagu gambado. Taageerayaashuuse waxay ka yihiin kulankan markhaatiya mardoonto. Kubaddii waa lasoo tuuray. Cali Yare, waa kan Alkabitaano Cali, isaga ayayse markaan u badan tahay in qeybta dambe ama lagu bedelo ciyaaryahanka lagu magacaabo Stephen. Hagaag, waa ka mar kale Moha. Moha kubaddii waa uu laaday, mar kale soo jiyeeyeen. Waa kan weli way ku dagaalameen ciyaartooyda naadiga dowladda hoose Muqdisho City Club MCC. Naadiga Xamar markaan waa bannaanka looga saaray kubadda. Maag isagaa dhaawac sheeganaya. Maag ciyaarta ayaase markaan laakin doona haddii uu sii jiifo Maag. Garsoore Yaxya ayaase markaan u tegaya Maag. Maag markaan waa uu istaagaya. Maag ayaase markaan istaagaya daawadayaal, weliba isagoo kubaddaa lagu saaray. Gacantuur ayayse samayn doonaan naadigiisa dowladda hoose, way sameeyeen. Waa kan Xasan Santos. Xasan asigaa ku dagaalamay kubadda, waa uu wareegteeyey, waa uu qiyaamay. Markaan garabkuu soo dhigay, waa laga soo saaray. Daafaca ayay markaan xoojinayaan naadiga Raadsan, markaan daafaca ayay xoojinayaan. Faysal Fantastic garabka ayuu ku xiray, Maaguu la ciyaaray. Maagiya maage, maagto maage, bannaanka markaan soo dhigay, maage bannaanka. Oh, toogasho ayuu markaan sameeyey. Bannaanka ayuuse markaan kubadda isku dayay inuu ka toogto, inkastoo dhankii goosha ay ka soo bilaabi doonaan. Naadiga Raadsan ayaa markaan soo bilaabi doonaan. Naadiga Raadsan ayaase markaan soo tuuran doonaan. Naadiga Raadsan ayaase markaan qaybta dambe ka soo bilaabi doonaan. Golaayo Idris ayaa kubadda u soo bilaabaya daawadayaal. Idris kubaddii waa uu soo bilaabay, weli waa kan markaan waa la soo tuuray. Jaasar ayayse markaan sii maraysaa. Weli waa kan fursad cajiib ayay markaan sameynayaan. Oo weli bannaanka markaan ay isaga saareen daawadayaal, bannaanka ayay markaan isaga saareen. Geeskalaad ayay markaan soo tuuran doonaan. 74 daqiiqo Weli waa 1-1. Koorna ayayse markaan helayaan naadiga Raadsan ayaa markaan helayaan. Ciyaaryahanka lambarka 7aad ayaa u tuuri doona Xasan Kaafi, laacibkii hore ee naadiga Badbaado iyo degmada Kaaraan, asaga markaan u tuuri doona, markaan u xiran calaamadda xushmadda naadiga Raadsan. Gulaaye Yuusuf Yacquub Lambaasa, laacibkii hore ee naadiga Raadsan, markan ka mid ah dhankii gooshu waardiinaya kooxda dowladda hoose, asagaa markaan isku diyaarinaya. Oh, waa kan Xasan Santos. Xasan Santos waa laga qaaday markan. Xasan Santos waa laga qaaday. Weli waa kan. Oh, isagaa markaan la ciyaaray saaxiibkii markan. Oh, weli waa kan, fursad cajiiba ayaa markaan sameeyeen. Kubadda celi baa lagu soo celiyey inkastoo ay weerar yihiin. Weli waa kan dhankii sidoo kale daafacayay kubadda ka soo bilaabayaan. Jihaasar ayayse markaan aadan tahay. Xabad, waa kan Xabad, asagaa markaan xawaareynaya. Xabad, Xabad iyo Xabad, Xabad, ha Xabad, Xabad markaan asagaa xawaareynaya daawadayaal. Xabad la ciyaar Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke waa uu soo saaray banaanka sare ayayse markaan aaday. 75 daqiiqo ayayse markaan maraysaa. MCC 1, Raadsan 1. MCC 1, Raadsan 1 ayay sheeka maraysaa. Yaa ku dari doona xisaabta oo labeyn doona? Ma MCC ya ma sidoo kale Raadsana? Waa su-aalaha laisweydiinaya daawade. Waa kan Golaaye, isagaa markaan soo bilaabay, waa uu soo bilaabay, waa uu soo dheereeyey. Hagaag, mar kale waa kan, garabka ayay taallaa, way ku dagaalameen, bannaanka loo soo saaray. Oo Xasan Santosa bartamaha garoonka qabsaday, maaguu la ciyaaray, Xasanaa lala ciyaaray, garabkuu ku xiray. Weli waa kan, way ku dagaalamayaan. Waa MCC. O Benteke madaxuu kubadda ku wareejiyey, bannaanka ayayna ka aaday. Welina waa 1-1 daawadayaal. Weli waa 1-1 daawadayaal. Hagaag, bedel ayaa markaan sameynayaan. Cali ayaa markaan la bedelayaa. Zido Sayga Ruushka ayaa markaan bedel kusoo gelaya daawadayaal. Ciyaaryahanka lambarka 66aad ayaa ciyaarta laga saaray, Cali Cuud. Laba Cali ayaa garoonka laga saaray. Stefana bedel kusoo galay iyo Sayga Ruushka ayaa markaan bedel kusoo galeen daawadayaal. Stephen isagaa markaan bedel kusoo galay, isagii sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabduqaadir Sido Cali Sayga Ruushka ayaa bedel kusoo galay, laacibkii hore naadiga Elman iyo sidoo kale naadiga Heegan, markaan qaybka ah naadiga dowladda hoose. Hagaag, laba bedel ayay markaan sameeyeen. Labo difaac ayay bedeleen, laba daafac ayay keensadeen. Waa laga soo qaada markaan, garabkaa lagu xiray. Oo inkastoo laga soo hormaray kubadda uu seegay, inkastoo uu dhaawac uu sheeganayo, ciyaarta ayaase markaan laakinaya. Tani waa kubadda cagta iyo xushmadeeda. Stephen, Allah iyo Stephen isagaa markaan. Oo tani waa kubadda cagta iyo xushmadeeda. Wacda caafimaadka ayaa markaan loo yeerayaa. Dhaawac culus ayaa soo gaaray ciireenkeen, dhaawac culus ayaa markaan soo gaaray daawadayaal. Weerarkan adiga Raadsan dhaawac culus ayaa markaan soo gaaray Stephen. Ciyaartaay oo socoto ayuu u tegey. Tani waa xushmadda kubadda cagta iyo midka wax ka yaqaana Zaciida Stephen asagaa markaan u tegay daawadayaal. Ciyaaryahankan ayaase xaaladiisa caafimaad la dabiibayaa, xaaladiisa caafimaad la daaweynayaa. Hagaag, hagaag daawadayaal, markan waa kan waxay shaashadda qabanaysaa dhaawaca ciyaaryahanka ayaase markaan shaashadda qabanaysaa. Caafimaad taama ayaynu u rajeyn doonaa, isagoo ka badqaba sidii hore ayaan u rajeyn doonaa daawadayaal inuu ciyaarta uu sii qaato. Waa laga saaray ciyaaryahanka lambarka 27aad ayuu saahay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxi, dhaliyii goolkii koowaad ee ciyaarta ayuu saahay daawadayaal. Bedel ayuu ku soo galay. Waxaynu dhihi karnaa beddelkii barwaaqada, beddelkii cajiibka, beddelkii ciyaarta wax walba ka beddelay ayaynu dhihi karnaa ciyaaryahankan. Ciyaarta ayaa gebi ahaanba laga saaray Maxi. Maxi ciyaarta ayaa gebi ahaanba laga saaray daawadayaal. Waxay soo badan tahay beddel inay sameeyaan.
Macalimow Daadir Amiin iyo kooxdiisa. Weli ciyaartu waxay maraysaa mid barbara. Qaybta dambe ay kubadda ka soo bilaabi doonaan. Madaxay kubadda isaga saareen. Ciyaaryahankan ayaase madaxa bannaanka u saaray. Markaan geeskalaad ayay soo tuuri doonaan. 10 daqiiqa in ka yar ayaase ka harsan ciyaarta. Waa 10 daqiiqaan iraadee. Bedel ayay sameeyeen. Lambarka 72aad ayaa markaan bedel ku soo galay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdicasiis. Cabdicasiisaa markaan bedel ku soo galay. Stephen waa laga soo saaray, waa uu dhaliyay ayaase la leeyahay. Stephen, Stephen Alcapitano, dafaca adag, birta nool, waa uu dhaliyay ayaase markaa la leeyahay. Asagaa markaan salaanta saaraya. Taabashadiisa waxay noqotay mid mucaashiqiinta naadiga dowladda hoose oo ku dhool cadsiiyo ama uu ka farxsiiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Stephen. Waa daafac, waa dhaliya. Markaan markay timaado Alcapitano Stephen, bedelkii barwaaqada, bedelkii cajiibka, bedelkii mucjisada, bedelkii ciyaarta wax walba ka bedelay Alcapitano Stephen, qaa'idka, hogaamiyaha ruuxiga markay timaado naadiga dowladda hoose. Markaan 2 gool iyo gool ayuu ka dhigay. Dhammaan mucaashiqiinta naadiga ayaa markaana wada istaagay, asagaa ka farxad siiyey. 81 daqiiqo shabaqa ama shamaagta ayuu soo taabtay. Gool iyo gool, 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 gool. Aynu eegno kubad isku dhadhacday. Stephen aa raaciyey, way socotay. Stephen markan waa uu sii raaciyey daawadayaal. 2 gool iyo gool ayuu ka dhigay. Daafaca wuu difaacanayaa, wuu dhalinayaa. Markan bedel ayuu ku yimaaday, waana baaskiisii koowaad ama taabashadiisii labaad aynu iraane, waa uu dhaliyay gool, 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 gool. Raadsan markaan shaqo kale ayaa loo dirayaa. Raadsan markaan hoggaanka ayaa laga qabsaday, inkastoo nadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club MCC markan ay hoggaanka ciyaarta ay qabteen. Nadiga daafacanaysay koobkan waa kan oo foul, foul. Macalimu Daadir Amiin iyo xirtiisa way qamaartameen, balse ugu dambeyntii Stephen oo bedel uu ku keenay dhanka daafaca loo xil saaray ayaa goolka la fadhiyey ayaase markaa la leeyahay waa uu dhaliyey gool, gool, gool. Weli sheeka ma dhowo, weli sheeka ma dhowo, waqtiguna waa uu harsan yahay. Hagaag, markaan waa kan oo weli Raadsan, Raadsan waa kan mar kale Raadsan. Walay xidig muhiima oo dhanka weerarka kaga ciyaara ayaase ka maqna. Waa kan mar kale Maag, Maag, Moha Benteke waa u raaciyay markaan Benteke. Bangura waa laga diiday. Cabdiraxmaan Xasan Kaafi way ka baxday daawadayaal, waa ay ka baxday daawadayaal. Walle way sameeyeen, way dhaliyeen. Waqtigii ayaase markaan sii soconaya. Waqti walba oo baxaya dhibaato ayuu ku noqonayaa naadiga Raadsan. Waqti walba oo baxaya faa'iido ayuu u noqonayaa naadiga MCC, maxaa yeele hal gool ayay ku hogaaminayaan, inkastoo aan laysku haleyn karin hal gool oo qura. Xilli walba ayuu imaan karaa goolku, balse hadday raaciyaan oo ciyaarta ay dilaanne waxay noqon kartaa in hoggaanka la dhihi karo si ku meel gaar ayay u qabteen. Hagaag, markaan waa kan Moha, Moha, Maag, saayiga Ruushka waa uu baasay saayiga. Waa kan ciireenka lagu magacaabo Xabad, Xabad. Kubaddii way baastamayaan. Faysal, Faysal, Moha ayaa Moha, Moha to Moha, Moha waa uu baasay. Moha waa la soo tuuray kubaddaa saayiga Ruushka. Maag, Maag, ob weli oo waa laga banaanka. Maag yaa Maag, banaanka, banaanka.
Bannaanka ayuuse markaa marsiiyey. Dhammaan mucaashiqiinta naadiga dowladda hoose way ka fuqday, way ka fuqday galabkan ay leeyihiin, waa naga fuqday ayay leeyihiin. Hagaag, mar kale waa kan, waa lasoo tuuray, bannaanka ayayse markaan iska marsiiyeen daawadayaal. Waa hagaag, hagaag. Markaan waa kan 40, waa 84 daqiiqo iyo daqiiqadaha lagu daray ayaynu arki doonaa daawadayaal. Sheekadan waxay ku soo dhammaato ama kulanku waxa uu ku soo dhammaado. Naadiga dowladda hoose kulamadii ugu dambeeyey Raadsan waa la garaacay. 2019-kii ayaa ugu dambeysay Raadsan oo ka badisay MCC. Jaalla ayaase markaan la siiyey mid ka mida xidiga dhanka weerarka kaga ciyaara ayaa markaan dhaawac sheeganaya. Faysal, ciyaaryahanka lambarka afraad, ayaase markaan bedel kusoo geli kara naadiga dowladda hoose. Ciise, Ciise, Ciise ayaa markaan bedel kusoo geli kara daawadayaal. Macalimu Daadir Amiin markaan daafaca ayuu xoojinayaa. Yuusuf Yacquub Lambaas ayaa markaan ka hor imaanaya kooxdiisii hore. Waa kan Stephen. Stephen waa uu baasay, xabad uu la ciyaaray, xabad kubaddaa saaxiibkii uu la ciyaaray. Mar kale dhiisha dhanka dambey ka soo dhisayaan naadiga dowladda hoose. Horyaalka heerka koowaad si ku meel gaaraya markaan usii qaban doonaan. Weli ayaga ayaa sahaya koobka, waxa uuse yaala xafiiska naadiga dowladda hoose, maxaa yeelay waa ay ku guulaysteen, wayse qaateen sanadkii tegey. Ciyaaryahanka lambarka 21aad, dhalihii goolkii koowaad ee ciyaarta, ayaan markaan beddel lagu saarayaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bangora waxaa markaan beddel kusoo gelaya Ciisa, markaan beddel kusoo gelaya. Ciyaaryahankan ayaa markaan beddel lagu saaray, shabaq wuuse soo taabtay. Hagaag, aynu eegno goolkii uu dhaliyey ciyaaryahanka beddelka ku baxay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bangora. Kubaddii bilizoonka aheed, kubaddii uu laaday, kubaddii uu tuuray, kubaddii mucjisada aheed, kubaddii shabaqa uu duldhigay ayaase goolkii ama daafurka u noqday naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club MCC. Bedel ayaase markaa lagu saaray daawadayaal, bedel ayaa lagu saaray. Ciisa markaan bedel lagu keenay. Ciisa yaa Ciisa, isagaa markaan bedel lagu keenay daawadayaal. Ciisa markaan bedel lagu keenay daawadayaal. Hagaag, waa kan markan Macalimu Naaje iyo kooxdiisa hal gool ayaa loogu hogaaminaya waqtigii dambe ee ciyaarta. Hagaag, waa kaa markan. Hagaag, 88 daqiiqo, gebagabada kulankan. Gebagabada kulankan maxaa isbedeli kara daawadayaal oo laga filan karaa kulankan? Inkastoo 2 gool iyo gool weli ciyaarta ay rajo leedahay, daqiiqadaha lagu daro ayaan arki doonaa. 88 daqiiqo ayay saacadda markaan tilmaamaysaa. Ilbiriqsiya ayaase ka harsan dhammaadka waqtiga inta lagu daro ama garsoorka uu ku daro ayaan arki doonaa daawadayaal. Faysal, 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 yaa Faysal, Faysal waa uu baasay. Faysal mar kale asagaa qaatay. Faysal mishiinka markaan dhanka weerarka ugu ciyaaraya. Benteke, maag, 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 maag to Faysal Benteke. Benteke ayaa tuuray, inkastoo Cabdiraxmaan uu soo saarayo kubadda. Cabdiraxmaan ayaa kubadda soo saarayo. Weli waa kan ciyaartooyda naadiga Raadsan, Raadsan way ciyaarayaan. Weli waa kan ciyaartooyda naadiga Raadsan, fursado cajiib ayayse markaan sameynayaan, inkastoo uu hal gool loogu hogaaminayo qaybtii koowaad ee ciyaarta markaan loogu hogaaminayo daawadayaal.
Hagaag, waa kan markan qaybta dambe ka soo bilaabi doonaan. Markan waa kan, yaa noqon doona xidiga garoonka? Waa kan markan. Ow, maag maag maag. Waxay u badan tahay haddii sheeko sidaan ay ku soo dhammaato inuu qaadan doono Stephen. 3 daqiiqa ayaa lagu daray, 3 daqiiqa ayaase lagu daray. Daawadayaal, maxaa isbedeli kara saddexdaani daqiiqo? Daawadayaal, saddexdaani daqiiqo ee lagu daray galabka maxaa isbedeli kara? Dhaawac ayaase markan yaalla, inkastoo waqtiga uu sii dhammaanayo. Lagu leeyahay naadiga lagu magacaabo Raadsan hal gool lagu leeyahay. Hagaag, Macalimu Naaji iyo kooxdiisa waa loogu hogaaminaya hal gool. Kaalinta koowaad ayay geli doonaan haddii sheeko sidaan ay ku soo idlaato ama kulanku sidaan uu ku soo idlaado. Hagaag, markaan waa kan, garabka ayay taalla, waa la soo tuuray. Fursado cajiiba ayay sameeyeen. Weli waa kan, garabka ayay taallaa. Moha, Moha ayaa Moha, Moha, waa dhammaad. Hagaag, wakhtigii gebagabada ayay markaan maraysaa daawadayaal. Wakhtigii gebagabada ayay maraysaa, wakhtigii gebagabada. Waa 2 gool iyo gool. 1 daqiiqa ayaa sii baxday, 2 daqiiqa ayaa si dhima. Waqtiga kuma sugi doono ilaa nasiibka uu kaa saacido mooyaane, ilaa nasiibka uu kaa saacido mooyaane daawadayaal. Hagaag, markaan waa kanna ciyaaryahanka lagu magacaabo, isagaa markaan soo tuuray, inkastoo laga soo diidayo. Hagaag, waa gebagebo. Qaybta dambe ee ciyaarta ayaa gebagabaha daawadayaal. Welina waa 2 gool iyo gool kulanka u dhexeeya MCC sidoo kale naadiga Raadsan. Hagaag, waa kan markaan qaybta dambe ka soo bilaabeen. Waa kan, weli way soo dhisayaan. Waa gebagebo, daqiiqadihii ugu dambeeyey, ilbiriqsyadii ugu dambeeyey ayayse markaan ciyaarta sii maraysaa daawadayaal. MCC haddii ay adkaadaan, hoggaanka ciyaarta ama hoggaanka horyaalka ayay si kumeel gaara usii qaban doonaan. Markaan waa kan qaybta dambe, durbooye baastameen laga soo qaaday Sayga Ruushka, Zayga yaa Zayga kubaddan isagaa tuuray Zayga Ruushka. Ciyaartii way soo dhammaatay daawadayaal. Qaybtii labaad iyo qaybtii koowaadba 2 gool iyo gool ayay ku soo dhammaatay. Raadsan ayaa laga adkaaday, waxaana adkaadeen nadiga dowladda hoose Muqdisho City Club MCC. Guddaan tabintii tooskeed anaga intaa nabadgelya. Aniga waxaana Yuusuf Maxamed Yuusuf Yanyo.